Habeen wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaadna kusoo dhawaataan in aan idiin bidhaamino waxyaabihii maanta ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu caansan gobolka uu ka mid yahay Nabadoon Cilmi Hagar Goori iyo nabadoono kale ayaa goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale dhanka Hirshabelle ka soconayay odayaasha dhaqanka maanta kulanka ku yeeshay amaba kulanka la yeeshay. Marka aan eegno kulankaasi, si guud natiijo ayuu kusoo dhamaaday oo aada u wanaagsan. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac baa qanacsanan ayay ka muujinayeen amaba laga dareemi karay. Sidoo kale waxaa la arkay odayaasha oo marxabeynaya, sidoo kalena kor u qaadaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Intaas oo idil waxaa yimaadeen sanad iyo bar kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado Beledweyne, si kastaba ku yimaadee. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankaasi oo labada dhinac oo ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ay ku heshiiyeen? Waa ujeedka muuqaalkan gaaban aan idinkula wadaagayna daawadayaal. Waan idinka codsan ugu horreyn inaad page-kan kusoo biirtaan, sidoo kalena aad ka mid noqotaan saaxiibada sida joogtada ugu xiran halkan muuqaalada iyo sidoo kale falaqeynta ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo gobolkaba si gaar Hirshabelle kaga bogta. Odayaasha dhaqanka markii uu bilowday kulanka iyaga iyo madaxweynaha Hirshabelle waxay hordhigeen su-aal ahayd: madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan helno 4-tii sane lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle madaxweyne ku-xigeen cidda ka noqonaysa maamulkan. Waxaa jiray waxyaabo daba socday oo ay ka mid tahay in beesha qaadata madaxweyne ku-xigeenka ay hesho caasimadda maamulka Hirshabelle. Su-aashaasi waxay ahayd qodobkii ugu horreeyay ama qodobkaasi waxa waa qodobkii ugu horreeyay ee odayaasha dhaqanka ay hordhigeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale waxaa jiray xilal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo raacay dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale xilal iyo waxyaabo kale oo raacay dhanka madaxweyne ku-xigeenka marka loo eego awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle odayaasha dhaqanku waxa uu sheegay inay diyaar ka tahay wixii raacayay madaxweyne ku-xigeenka oo ay ugu horeyso caasimadda in markaasi laga dhigay magaalada Beledweyne, inkastoo aanan la cadeyn xilliga rasmiga ah iyo sidoo kale sida loo dhigi doono. Hase haatee xogaha aynu soo baarnay waxa ay muujinayaan ama ay cadeynayaan in baarlamaanka maamulka Hirshabelle arrinkaasi uu ka fadhiisan doono, islamarkaana mooshin ah in madaxweyne waa caasimadda maamulka Hirshabelle laga dhigo magaalada Beledweyne markaa la hordhigi doono. Lama se ogo in baarlamaanku ay ansixi doonaan in kale, waxay noqon doontaa ficil dhiman oo aynu sugi doono wax kasoo baxa. Maxaa kaloo laga wada hadlay? Waxaa kaloo laga wada hadlay xilalka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle sida ciidamada iyo dhinacyo kaleba iyo wasiirka arrimaha gudaha xil uu ka mid yahayba sida laga helayo. Qodobadaasi waa la isku afgartay. Waxaana ahaa qodob kale oo muhiim ah oo shirka maanta loogaga hadlay in caasimadda laga dhigo Beledweyne, in xilalka markaasi maamulka Hirshabelle sida taliyaha booliiska Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo xilal kale ayaa isku shaandheyn lagu sameyn doonaa, oo waa sida ay dalbadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Horena ay dhowr jeer ugu celcelin jireen marka ay ka hadleen arrimahooda diidmada iyo sidoo kale cabashooyinka ay ka qabaan maamulka Hirshabelle. Waxyaaba ay ka caban jireen ay ka mid ahayd in xilalka ugu sareeya dhanka maamulka Hirshabelle aysan haysan. Qodobkaasi waxa waa qodob kale oo isla fahmeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Intaa wixii ka dambeeyay odayaasha dhaqanku waxay dareemeen in markan maamulka Hirshabelle uu diyaar u yahay in la fadhiisto odayaasha dhaqanka tabashadan markaa laga xaliyo. Qodobo kale oo laga hadlay waa jireen oo ay ka mid ahayd in la badiyo degmooyinka maamulka Hirshabelle oo dhowr meel oo hadda deegaamo loogu magac daray in degmooyin rasmi ah laga dhigo oo markaa ay ku biiraan. Waxyaabahaas ayaa haddawadeel kuwii ugu waaweynaa. Kulamadu way sii socon doonaan. Sidoo kale waxaa odayaasha qaar oo la hadlay warbaahinta iyo qaarkood oon caawa wareysan ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin hanaanka uu qaabiliyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Guud ahaan markan waxaa la dhihi karaa waxaa muuqanaysa wadadii ama la qaaday wadadii oo isku raaci lahaa maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii ayaa ku sugan magaalada, odayaashii ayuu la kulmay, way qanacsan yihiin. Waxa ugu badan ee dhaliisha iyo sidoo kale tabashada muujinaya waxay ahayn odayaasha dhaqanka ee gobolka. Mar haddii odayaashii la qanciyey, madaxweynuhu uu ku sugan yahay magaalada, waxaa muuqanaysa rajo ah in maamulka Hirshabelle markan uu hanaqaadi karayo, waase haddii la oofiyo.
Waxyaabaha lagu ballamay oo ay ka mid tahay caasimadda in la keeno Beledweyne iyo sidoo kale waxyaabo kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay dhaqan gelin doonaan waxyaabaha lagu heshiiyey, odayaashan loo baahan yahay in ay weli sii wadaan doorkooda nabadoonnimo. Daawade, maxaa ka dhaqangeli karaya heshiiska maanta ay wada gaareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ee Beledweyne? Fikirkiina iyo faallada waad mahadsantihiin. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed.